Soo saarayaasha barnaamijka Soomaaliya Maqal oo idiin soo diyaariya maanta barnaamij yar oo ku saabsan maalinta jaceylka adduunka. Waxaana barnaamijka igala qayb galayo dhalinyaro dhowr ah, kaasoo aan ugu talagalay inaan fikirkooda la qaybsano. Waxaa la fadhiya mid ka mid dhalinyaradaasi. Adigoo ku bilaaba magacaaga iyo fikirka aad ka qabto maalinta jaceylka.
Marka hore Cali, waa mahadsan tahay, waana ku salaamaya adiga iyo bahda TV-ga Iftiimiye iyo maxaala iyo cameramanka Mukhtaar. Magacayga waa Kaamil Keyse oo maxaala ku nool magaalada Eskilstuna. Waxaan maxaala fikirka aan ka qabo maxaala maalinta jaceylka waxaa waaye, aniga maxaala marka hore maba aaminsani waxa la maalinta jaceylka ilaa maxaa yeele ma jirto maxaala hal jeceyl, maxaala hal maalin kuma koobno, maalin walbo maxaa la jeceyl oo maxaa la woo jiraa ilaa haddoo jeceyl jiro. Midda kale maxaa lahaa haddii ay maxaa dadka dhahayaan oo kale maxaa lahaa maalin jecelaa jirto, ani maxaa waxaas dhahani maxaa lahaa maalinta maxaa lahaa maxay keenaysaa maxaa lahaa jecel ama dareen zaa'id ah ma kugu beermaayo? Waa macquul inaad dhahdo kale maanta waxaa xusaya maalinkii maalinta oo jeceylkeyga oo dhahdo maxaa lahaa maalinta qoftan waa maalinta barte, ama waxaa maanta waxaa maalinta aroose, waa sanad guuradii maalin hebel. Soo marka macquul taas inaad dhahdo, laakiin maanta waa maalin jecel, jecel u dabaaldegaya, taas aniga maxaa lahaa ma aaminsani.
Aad iyo aad. Runtii maalinta jaceylka keliya miya waxaad aaminsaneen, mise jaceylka sidiisa ayaaba qawaaf ka qabtaa, adigoo mar kale ku naqanayo?
Marka hore adoo eday khawaaf dhadarku khawaaf waa weyn. Midda kale maxaa la aniga maxaa la jecel waa aaminsanahay, ma dhahay maxaa la jecel ma jiro. Haddii aniga maxaa la qofka bini'aadamka marka la adiga maxaa jecel maxaa haddii loo marka ugu horeyso ereyga ugu horeeya maxaa la ama maxaa la sawirka ugu horeeya maskaxdiisa uu ku suubsamayo waxaa waaye wuxuu dhahaa jecel ah gabadh iyo wiil isjeclaaday. So markaas maskaxdiisa waxaa keliya kusoo dhacaysa aniga maxaa la anigana waxaa dhahaa maxaa la jecel ma maxaa lahaa jecel oo maxaa la oo labada qofood oo keliya isjeclaada. Waa jecel waalid aa u qabto, waa jecel dalkaaga aa jeceshahay, waa jecel saaxiibkaaga aa jeceshahay, waa jecel aa jeceshahay maxaa lahaa adiga maxaa lahaa waxbarashadaada, wax walba aa jeceshahay. So aniga ma dhahay maxaa lahaa waa jecel maxaa lahaa oo waa labada qofood keliya aa jeclaatay. Aniga maxaa la jecel waa aaminsanahay laakiin.
Su-aasha u dambeeya haddii aan kugu celiyo Kamil, jaceylka iyo lacagta keebaa habboon in la qaato? Inkastoo su-aashaasi oo in badan yani dadku ay ka wada hadleen, haddana adiga fikir ahaankaaga maxaad ka qabtaa? Maxayna tahay jaceylka ama lacagta, keebaa habboon ayaad qaadan lahayd fikir ahaantaada?
Wal su-aashan waa su-aal mar walbo aan soo noqoto aan dhammaanayn, xitaa Facebook xataa way iga daba socotaa, jidka xataa meel ka mara la'ahay. Wal aan run ahaantii haddii la maxaa lahaa jaceyl iyo lacag kee baa aaminsan tahay, aniga waxaa aaminsanahay waxaa dhahani maxaa lahaa aniga lacagaa dhihi lahaa. Koos maxaa marka hore jecel waa jiraa, jecel waa aaminsan tahay jecel. Marka hore dadka bini'aadamka wax isku qaldanaya haddii loo maxaa lahaa jecel iyo lacag jecel ay dhahayan. Koos maxaa la jecel maxaa lahaa magadi kar jecel saan waay qofka jecel kugu raacdo saan waay. Marka hore lacagta horkood ah maxaa lahaa oo aad dhis lacagtan doorta, lacagta maxaa waaye? Lacagta ilaan waaba jeclaatay, ilaan jecel waaye naftirkeeda. Ereyga jecelkooda anaga waan iska naqasanya marka hore. Anigana maxaa lahaa mar walbo maxaa lahaa for example Soomaalida waxay dhahdaa maxaa lahaa laba qaaban mis qaado, sax waaye. Haddii maxaa haddii si loo fiiriyo adiga maxaa la qofka oo maxaa la hadaa jecesha horkood adiga aad for example aniga gabadha hadaa jeclahay waxaa maxaa la waxaa u baahanahay inaan maxaa la ayada maxaa la aan ka farxiyo. Haddii aan ka farxinayo, soo marka haddii aan jiif u dhigaayo maxaa la haddii waa ogtahay Soomaali haddii naana maxaa la saaxiibteeda mase lee heblaaya taas maxaa la second hand loo dhigay Allah. Soo marka adiga qofta aad jeceshahay waa inaad ka farxisaa oo maxaa saaxiibadeeda ay ka kormaraan haddii Soomaalina xamarka naga dhamaanayo. Soo marka aniga waxaan dhihi lahaa maxaa marka hore lacag shaqeyso, kabacdi jecel raadso. Maxaa la ma la dhihi kara maxaa la qofka maxaa lahaa haddii uu lacag haysto qofta lacag le ku jeclaanaya, qofka dareenuu leeyahay macquul inuu maxaa la wax jeclaado maxaa la marka ugu dambeyso intaas kusoo kubay lahaa hadalkayga.
Waad mahadsan tahay fikirka wanaagsan qaabkaad u dhigtay. Ma jiraan, maadaama aad fursad u heshay TV-ga iftimi.com, qof laba iyo hal qof aad salaamayso oo yacni dadka ku daawanayo?
Wel maxaa lahaa aniga maxaa lahaa hadda wax aan qof oo maxaa la dhahay hebel iyo hebel ayaan salaama ma jirto. Dhammaan saaxiibadeeda dhammaan waa salaamayo wixii dhegeysanayo, gaar ahaan adiga iyo wareysanaya maxaa la Cali Asluub iyo Mukhtaar iyo maxaa la iyo dhammaan wixii islaamka dhan wada salaamaya. Waa mahadsantahay Cali.
Waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Kamil Kayse Daa'uud oo aan fikirkiisa halkaas ku aragnay. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanayo Maryan Macalin Nuur oo ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Eskilstuna ee wadanka Sweden. Maryan, maanta waa maalinta jaceylka adduunka ee loo asteeyay adduunka ee 14-ka Febraayo. Maxay tahay fikirka aad ka aaminsan tahay adiga ahaantaada?
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay Cali. Marka hore magaceyga waa Maryam Macalin Nuur. Waxaa ka aaminsanahay maalinta jaceylka adduunka inay tahay maalin farxad ah eena jirto. Maalin kasta jaceyl wuu jiraa, laakiin maanta camal oo 14-ta February ay tahay inay tahay maalin khaas ah oo jaceylka u gooni ah oo farxadeedana wadato.
Ma jiraan, maadaama aad ka dhawaajisay inay tahay maalin sameyso mise aad la qaybsatay asxaabtaada, mise aaminsan tahay inay tahay maanta maalin jecel ah?
Way jirtaa waxyaabo badan oo aan sameynay anigii asxaabteeda kaleeto. Jaceylka keliya oo kaleeto waalidiinteena hadda maanta oo kaleeto waa maanta oo 14-ka February. Waalidiinteena, asxaabteena, hadda waa kan asxaabta dhammaan isla joognaa, sida idaacadda u joogno u farxeen inay tahay maalin gooni ah.
Haddii aan su-aal labaad ku raaciyo oo su-aasha ugu dambeysa ah, jacaylka iyo lacagta keebaad habboon in la qaato? Adiga fikirkaad ka qabta, adigoo soo koobaya.
Labo qodob oo aada u waaweyn haddii la dhaho shacbo, ani fikir ahaanteyda waxay tahay jaceylku dhammaanaysaa marka qofka isbaratiin, wejiga jaceyl isku baratiin oo kale. Aad lacag qof wiil gaari wato kale hadda hadaa barto wuxuu yahay oo kasiina su-aalo noloshiisa wax badan ma ka ogaan karo. Sida qofka aad jecel oo kaleeto su-aal ma weydiin karo. Marka ani waxaa qaadan lahaa, inkastoo iyadan lacagta laga maarmin, laakiin haddii oo maxaa la dhahaa oo qofka isjeceshiin oo isku kalsoon tihiin, wax kasta horta calafka ka weyne wayna iska imaanaysaa lacagta. Wax kasta Ilaahay muxuu dhahay, jaceylka ma aha wax qof iska keeni karo, waa raxmad Ilaahay qofka oo labada qof soo dhex dhigaya. Hadduu Ilaahay na siiyo jaceyl, lacagna waa iska imaanaya aaminsanani.
Waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo sida quruxda badan aad ugu dhiibatay, Maryan Macalin Nuur. Maadaama aad maanta fursad ay ku siisay TV-ga Iftiimiye, ma jiraan dad laba iyo hal aad salaamaysa mise waxaad ka oran lahayd?
Horta marka hore way jirtaa, waxaa salaamaya horta Soomaalida meel walba ay joogaan, intii dhegeysanaysa, intii maxaa la dhahaa itaqaano iyo inta oo maxaa la dhahaa ay aqooninba. Waxaan ku salaamaya salaada ugu sharafta badan adduunka, asalaamu calaykum. Khaasatan waxaa sii salaamaya asxaabteeda oo ila degaan magaalada Eskilstuna iyo inta aan jecelahay.
Waad mahadsan tahay. Taasina waxayd Maryan Macalin Nuur oo iyadana fikirkeeda nala qaybsanaysa maanta. Sidoo kale waxaa nala jooga maanta mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaaladani Eskilstuna ee wadanka Sweden. Adigoo marka hore ku bilaabaya magacaaga iyo fikirka aad ka qabto maanta ay ku beegan tahay maalinta jaceylka adduunka ee loo asteeyay 14-ka Febraayo, maxay tahay fikirka aad ka qabto?
Marka ugu horeyso, Cali Suluub, waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaanu mahadcelinayaa kaamirista Mukhtaar iyo fikirka aniga ka qabo maalinta jaceylka. Run ahaantii fikirkaygu waan taageersanahay maalinta jaceylka, waana ku faraxsanahay, waana maalin qaas ah. Run ahaantii jaceylkuna adduunka ku dhisan, mar walbana jaceylku wuu jira. Fikir badan, qof walba fikir uu wataa. Aniga fikirka aan jaceylka qabo wuxuu yahay jaceylkuna aad aan u aaminsanahay. Rumaantii jaceylna hadda waa ku jira, waana soo jilay, marka waana jiri doonaa. Intaas aan ugu baxay, waa mahadsantahay.
Aan yani bixin, maadaama jaceylka aad ka dhawaajiso inuu yahay shayga keliya jiro eena qaali ah, haddii jaceyl iyo lacag keebaad qaadan labadooda? Wax yar adigu fikirkaagana soo koobaya.
Waad mahadsan tahay, Cali Suluub. Rumaantii jaceylka iyo lacagta intaba waxaan qaadan lahay labadoodaba. Waxaan door sababtaan jaceyl ku doortana wuxuu yahay anigu jaceyl aan ku dhashtay. Rumaantii dad qof walba fikir oo qabaa jaceylka oo ka qabaa iyo lacagta intaba. Qof jeceyl buu leeyahay, qof lacag buu leeyahay, laakiin aniga fikirkeygu iyo midka aan aaminsanahay wuxuu yahay jaceylka. Taasaana ku doortay jaceylku. Anigaa ku dhisa, anigaa ku dhashtay, anigaan wax ku dhalay, waana jaceylna waa sameeyey. Weligeyna lacag waxna maanu ka raadin. Waad mahadsantahay, Cali.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cumar oo ka dhiibanaya fikirkiisa. Maxamed, maadaama maanta fursad u heshay TV-ga Iftiimiye, maxaad ka oran lahayd tale iyo tusaale intaba, yaadna ka salaami lahayd, yani maadaama fursaddan qaaliga ay ku siisay maanta barnaamijka?
Waad mahadsantahay, Cali Usluub. Rumaantii idaacadda waan u mahadcelin lahay. Waxaan kaloo jeclaan lahay xitaa idaacadda barnaamijyadeeda inay sii zaa'idiso, xitaa rumaanti dood wadaag inay sameyso kale. Rumaantii fikir aniga waan idaacadda fikir waan ku darsan lahay waxyaabo badan. Maantana barnaamijka ee rumaantii ay soo bandhigtay oo maalinta jaceylka ee maanta dadka macnaha sidee u aragtaa? Rumaantii aadaan idaacadda ugu mahadcelinaya. Waxaan rajeynayaa idaacadda inay noqoto idaacadda ugu jirto Sweden oo dhan. Fikirkaygu kale aan idaacadda ku darsan lahay waxay tahay barnaamij doodeed in macnaha lagu daro barnaamijyada idaacadda lagu soo kordhiyo. Fadlan muxuu ahaa rumaantii fikirkaaga ka dhiibo kale, sidee u aragtaa wadankaaga inaad ku noqoto ma jeceshahay oo kale, waxyaabahaas oo kale dood wadaag inaan sameeyo adiga iyo kaamirista iyo mas-uulkaba Mukhtaar iyo adigaba wariyaha Cali khaasatan. Intaasaan idinku darsanaya. Waa mahadsantii.
Waad mahadsan tahay, Maxamur, fikirka wanaagsan ee aad Nagu soo kordhisay. Waan rajaynaynaa inaan wax ka bedeli doono barnaamijka, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga muhiimkaadna siisay. Sidoo kale maanta barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayo saaxiibkee Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo loo yaqaano Gesey. Kusoo dhawa marka hore barnaamijka, Gesey.
Oo ku dhowda, Cali.
Maxay tahay fikirka aad ka aaminsan tahay maalintan ee ku beegan maalinta jaceylka adduunka ee loo asteeyey 14-ka Febraayo?
Haddii aan fikradeyda ka dhiibto maanta, horta aniga waxay la mid tahay maalin caadiya oo wax special oo gaaray aniga uma fadhiso maalinta 14-ka bisha Februaayo oo ay ku beegan tahay maalin Talaada oo maanta ah. Marka aniga waxaa dhihi lahaa waa maalin igu caadiya oo maalmaha kale aan wax igala duwaneyn.
Maadaama aad dhahda maalin oo caadi ay tahay, maadaama ay tahay waxa la xusayna maalin jecel, jecelka sida isku tihiin, jecelka ma aaminsan tahay adiga?
Wallaahi jaceylka aniga waa aaminsanahay, laakiin qaabka u aaminsanahay waxay tahay qofka ka helitaanka, laakiin jaceylka runtaa inuu jiraan muu malinay.
Gesey, haddii jaceyl iyo lacag keeba habo inaad adiga macnaha la qaato mise aad qaadan lahayd adiga?
Yani horta aniga waxaa qaadan lahaa jecel, because wax cad iyo wax madow waa kala muuqdaan, labadooda way isku mid maahan. Sidaas daraadeed waxaan qaadan lahaa jaceylka, sababtoo haddii wax kastana sabab ay leeyihin loo qaadanaya, because jeceyl la-aantiis adduunyada ma dhismeen, qof ma dhasheen, micnaha adiga dadna iskuma tageen oo isjecel oo wada fadhiista. Jaceylka micnaha haddii uu sidoo kale u kala gudbisan, sida saaxiibtinimada, sida asxaabta oo kale, sida adiga oo haddaan ka hadlo saaxiibtinimo la isku jeclaan karaa, iyo waxaa jiro xiriir jecel oo mid dheer iyo mid gaaban eh. Mid ka dheer micnaha waa midka oo familia weligood dhammaanin, sida Soomaalida tirana farkaa xumaata filqfilq kaaga maarto, because jecelkaas taas isku xirayo micnaha. Laakiin hadda dhab ahaan jecelka kale qofka wuu dhammaadaa, asxaabtinimo way dhammaataa, kaasna wuu bilowda, wuu dhamaataa, taas aniga.
Waad mahadsan tahay fikirka wanaagsan ee aad ka dhiibatay. Maadaama ay maanta fursadda ku siisay TV-ga Iftiimiya TV, barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan ugu faa'iideyno dhalinyarada ku nool qurbaha, ha ahaadaan kuwa kusoo hayaamay ama ha ahaadaan kuwa ku dhashay. Laba iyo hal yaad ka salaami lahayd? Maxaa fikirkan kusoo kordhin lahayd barnaamijka?
Wallaahi waxaa ka salaamin lahaa asxaabteeda dhammaan ku wada nool magaalada Eskilstuna ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna, iyo asxaabteeda oo kaliyihiin adigoo daadiyaha barnaamijka ah iyo oo Cali Asluub iyo cameramanka oo maanta noo hayo xagga kamerada Mukhtaar Halyeyga. Dhammaan waa salaamayaa. Waxaan barnaamijkana waxaan rajeynayaa inuu kusoo gobgoboobo si tayo leh.
Kaasina wuu ahaa mid ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka Soomaaliya ee Maqal, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo loo yaqaano Geyse. Waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad fikirkaaga u dhiibtay.